Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno waddadaasi quruxda badan ee xaafaddaasi Goljanno ay yeelanayso ayaa waxay tahay waddo aad u qubilicsan oo markaasi cusub. Waddadaasi ayaa ahmiyad ballaadhan waxay u yeelan doontaa dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi Goljanno. Run ahaantii waxaa waddadaasi isticmaalaya gaadiidka kala duwan ee dadweynaha, halka shacabka laftigiisu ay lugta la macaansanayaan. Waxaana la odhan karaa waddadaasi waxay ka qayb qaadanaysaa dhinaca bilicda magaalada Hargeysa, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay magaalada ka hirgeliyeen waddooyin kala duwan oo cusub, waddooyinkaasi oo bilicdooda aan la soo koobi karin. Waddooyinkaasi run ahaantii waxay ka qayb qaataan dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarka magaaladaba. Waxaana laga maarmaana in markaasi shacabku ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay ka gacan siiyaan sidii markaasi magaalada Hargeysa ay uga dhigi lahaayeen magaalo dusha ka cagaaran, sidii maayarku ballan qaaday. Bilicda waddooyinkaasi kala duwan ee magaalada Hargeysa run ahaantii hadal kuma soo koobi karno. Hawshaasi kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada ayaa run ahaantii waxaa barbar socda hawshaasi biyo ballaadhinta oo iyada laftigeega la xusi karo, oo dhowaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaa la filayaa inay labada sacabba biyaha kaga cabbaan. Waxaana warbixinta kooban halkan ka soo jeedinaya anigoo Caydaruus Rooraya. Akhyaarayntan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.